Xisaab xumo haddaad la timaado oo xisaabtu kaa xumaato, waxaa la hubaa shirkadu inay fashilmayso. Dabada qodobka markaynu ku jirno waxaa kow ka noqonaya arrimaha runtii keensan kara fashilka. Haddii aanad garanayn xaaladda ay shirkadaadu ku sugan tahay dhinaca maaliyadeed, haddii aanad garanayn, maxaa imanaya? Inaad fashilanto. Maanta waxaan ognay, daawada, markaan shirkadaha dalkeena ka sheekeynayno, waxaad arkaysaa qof shaqaysanaya, dukaan buu haystaa ama supermarket buu haystaa, laakiinse marka haddii aad weydiiso maxaa maalintii ku soo gala, maxaa kaa baxa, maxaa faa'iida, ma garanayo. Waxaa laga yaabaa inuu isagu isleeyahay dad badan baa maalin kasta kuu imaada, marka kole waa faa'iidaysaa, laakiinse waxaa dhici karta inuu khasaarayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qofkan accounting procedure uu leeyahay ma jirto, qaab xisaabeed uu leeyahay, nidaam xisaabeed oo ninka qofkan leeyahay ma jirto. Nidaam xisaabeed sax ah oo uu ku soo saaro maxaad faa'iidaa, maxaad khasaartaa ma laha. Keliya waxaa laga yaabaa inuu maalin kasta alaab meesha gelinayo oo alaab u soo iibinayo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay familigiisa, reerkiisa inuu ka masruufaa laga yaabaa, oo markaa isagu isleeyahay maadaama aad reerkii ka masruufto, maalinka masruuf ay qaataan, waa faa'iidaa, maadaama alaab aad u soo iibiso lacagta ay kaaga soo baxdaan waa faa'iidaa, laakiinse waxa laga yaabaa khasaare inuu ku jiraa laga yaabaa. Marka waxaa la idhaahdaa qofka oo aan la socon xaaladda uu ku sugaya ganacsigiisu, xaaladda uu ku sugaya haddaanu qofku la socon, waxa qofkaasi khatar u yahay inuu fashilmo. Sababtu waxaa imanaya inay isbiirbiirsadaan mashaakilku, xaaladahan dhaqaaleed ku jirta waa isbiirbiirsanayaan. Aakhirka waxaa imanaya meel aanad waxba ku dari karin, waxaa imanaya meel aanad waxba soo iibi karin, waxaa imanaysa meel aanad kaashba haysanba oo deen aad u baahanayso. Marka waxaa la yidhahdaa, daawade, wax aada u muhiim ah marka ganacsiga laga sheekeynayo waa inaad leedahay nidaam xisaabeed cad oo runtii kuu soo saaraya maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, waa inaad leedahay. Markaasaad ogaan kartaa xaaladaadu halka ku sugantay. Markaad ogaato inaad khasaartay, kor baad uga kici kartaa. Markaad ogaato inaad faa'iiday, waad sii hagaajin kartaa. Laakiinse haddaanad ogeynba, mushkiladdu waa taas. Marka qodobkaasi waxa weeye wuxuu tilmaamayaa nidaam xisaabeed cad haddaanad lahayn inaad fashilanta aad bay u dhowda. Waxaa kaloo, daawada, qodobka soo raacaya, haddii aanad runtii garanayn qaabka loo sameeyo budgetka, haddii aanad garanaynba maxaa qarash galaya baaca mushtarkaaga, haddii aanad garanayn maxaa runtii muxuu ahay dakhliga ee kaa soo galaya, haddii aanad garanayn qaabka ugu fiican ee loo xadido sicirka suuqa sida loo xadido, intaasoo kambani baa ku jira suuqa oo iyaguna sicira goynaya, sideebaad sicirkaaga u xadidaysaa? Haddaad sicir sare xadido, inaan waxba laga iibsan baa dhici karta. Haddaad mid hoose xadido, inaad runtii khasaartaa dhici kartaa. Qaabkee baa ugu fiican? Marka qofka inuu garanayo sicirka siduu u xadidayo, qaabku mustaqbalka u odorasi karo xagga maaliyadda waanu garanayo, qaabku budgetka u sameynayo, waxa la qaababkaasoo qofka aanu garanayn, oonu garanayn maxaa meesha ka galay, oonu soo saari karayn, khatar waxay ku tahay inuu fashilmo. Oo waxaad arkaysaa qof meesha wuxuu gelinaya, kolba wax gelinaya, laakiinse wax ka soo baxaya meeshii ma jiraan. Taasi maxay keensan kartaa? Aakhirka qofku wuu daalaya. Markuu intaasoo jeer wax geliya meesha oo uu arko waxba inaanay soo saareen, uu ku fashilmaya, uu iskaga tegaya. Waana ganacsigana in badan oo ka mid a waad aragteen. Qodobkaa waxaa daawada raacaya oo isna qodob runtii aada u muhiim ah oo arrintaa ku tacalluqa waxa weeyaan waa inaad haysaa cash. Markasta cashka haddaad cashka weydo oo sharikadna aad leedahay, waxaa dhici karta inaad fashilanto. Meel baad furatay, dhaqaalaad gelisay, dhaqaalaha marka aad geliso meeshuna ay bilow tahay, dhaqaalay kaaga sii baahan tahay, shaqaale cusub bay kaaga baahan tahay, suuqgeyn bay kaaga baahan tahay, in qaabkii iibin cusub bay kaaga baahan tahay, wax badan meesha kusoo kordhisaad u baahan tahay. Haddaanad haynin cash waqtiga aanad haynin ood runtii dib usii geliso, waxaa dhici karta halkaa intaad ku istaagto dib aad usoo gurato ood fashilantaa dhici karta. Marka inaad cash gacanta ku haysaa oo runtii meesha aad la dul toognaataa oo la dul taagnaataa ood la socotaa kolba xaaladeeda oo kolba waxay u baahan tahay aad ku dartaa, waa qodob aad u muhiim ah, adigoo markastana nidaam xisaabeed runtii raacaya. Markaa waa qodobada aadka u muhiimka ah ee la tilmaamo. Qofku hadduu cashka uu ka go'o oo wuxuu gacanta ku hayaba aana jirin, meeshiina uu rabo inuu dhaqaajiyo, waxay ku kalifaysaa inuu deyn soo qaato. Hadday deyn soo qaadatana, runtii iyo laftigeeduna khatarteeda ayay leedahay. Dabaad qodobkan waxaa raacaya isna qodob aada u muhiim ah, waa inaad taqaan qofka oo aan garanayn sida uu dadka lacagta uga soo qaadanayo, iyaduna waxay keensan kartaa qofkaas inuu fashilmo. Dukaan baad furatay, baac mushtar baad furatay, dad badan baa wax kaa qaatay, waxbay kaa iibsadeen, waxaana kugu idhaahdeen waanu kuu soo celinaa, nagu lahow. Haddii aanad garanayn qaabkaad lacagta usoo xaraynayso, qaabkaad usoo qaadayso, oo weliba haad uga soo xaraynayso waqtiga ku habboonaa, haddaanad qaabkaa garanayn, maxaa imanaya? Inaad khasaarto.
Oo lacagtii o dhan markaad dad iska wada geliso oo lacagtii o dhan lagaa wada qaato oo kaashkii lagaa uu kaa wada baxo, adigana aanad waxba gacanta ku haynin, aanad kala soo qaadan kareen oo waqti dheer ay qaadanayso, maxaa imanaya? Inaad halkaa ku fashilanto. Qodobkaasina daawada waxaa la yidhahdaa waa qodobada aadka u muhiimka ee runtii la tilmaamayo. Daawada, qodobkan waxaa raacaya qodob kale aada u muhiim ah, waa qodobkii afraad baynu ku jirnaayo. Oo qodobkaasi waa maxay? Waxa weeyaan in aanad ka fakirin oo keliya macaash. Waxaa laga yaabaa inaad sharikad furato oo markiiba macaash ku soo galo. Haddii aad markasta macaashku markuu kusoo galo aada cunto macaashkii ood qarash garayso oo meesha dib aanad waxba ugu celin, maxaa imanaya? Meesha hore inaanay socon. Markaa daawada, waxaa laga rabaa inaanad maskaxda aanad gelin keliya macaashuun hel oo macaash markaad heshana qarash kale. Inaad isku daydo inaad ka fakirto meeshu inay kobocdo oy dhaqaaqdo oo macaashka soo baxa iyadoo dib aad u geliso ilaa inta runtii meel fiican ay ka gaadhayso.